Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay weeraradii kala dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, kuwaas oo lagu weeraray maqaayadda Luulyamani ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku dhinteen tiradada. Madaxweyne Deni ayaa tacsi u diray ehelada muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey labadaas weerar oo ay fulisay Al-Shabaab. Madaxweyne Deni ayaa ciidanka amniga Puntland kaga mahadceliyey jawaabta degdega ah ee ay ka bixiyeen weerarkii ka dhacay magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu qaaday xarunta xabsiga dhexe. Waxa uuna sheegay in ciidanka amnigu ay gacanta kusoo dhigeen tiro ka mid a maxaabiistii Al-Shabaab ay kasii daayeen xabsiga dhexe, sidoo kalena ay dileen qaar ka mid a raggii soo qaaday weerarka oo ku dhumaalaysanayay qeybo ka mid a buuraleyda gobolka Bari ee hoos tagta magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ee Puntland howlgal ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay gacanta ku dhigeen kooxihii ka dambeeyey dilkii loo geystay Allaha u naxariistay weriye Jamaal Faarax Aadan oo dhowaan lagu dilay xaafadda Siinaay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaas oo rag hubaysan ay ku dileen xilli hameyn ah. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo waxa uu soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidanka amniga, islamarkaana ay muujiyaan dulqaad dheeraad ah, maadaama sida uu sheegay howlgallo culus ay ciidamadu ka fulin doonaan magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, oo sida uu sheegay ahmiyad gaara la siinayo adkeynta amnigooda. Waxa uuna sheegay in saraakiisha amniga ee magaalada Boosaaso lagula xisaabtami doono weerarkii lagu qaaday xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso oo baaritaan dheeraada lagu sameynayo.
Waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan dadka ay waxyeelada joogtada ah mar walba u geysanayaan ee ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, oo dad badan ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan sidoo kaleeto uga tacsiyeynayaa dadkii habeen hore ay ku soo weerareen xabsiga magaalada Boosaaso, ciidamadii geesiyaashaha ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka. Waxaan runtii dhacdadaas oo ahayd dhacdo xanuun badan, laakiin dhacdo dhici karta ah oo Puntland keliya aan ka dhicin, adduunka oo dhanna ka dhacda mararka qaarkood, in qorshe la maleego ku aadan in goob mucayan ah howlgal laga fuliyo, khaasatan xabsiyadu waa ay ka dhacaan in mararka qaarkood qorshayaal noocaas ay ka fulaan. Runtii isku dayo badan oo hore ayaa jiray oo kulli la fashiliyey, kanna kuwii buu la mid ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban uga soo afjareen in ay ku guuleysan in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay doonaan. Waxaa kaloo howlgalladaas howlgallada lamida ka socdaan magaalooyinka Puntland oo dhan, ay ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto.
Cawilin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.